Gaadhayaa dalku. Haguran, hagaban, hagamin, haguban, hagaabsan, gaadhayaa dalku.
Ciidanka booliska ee ku sugan caasimada gobolka Awdal ee Boorama ayaa maanta si weyn ugu dabaaldegay sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidankaasi. Halkani oo ah khayryada magaalada Boorama ayaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo xuskaasi, waxaana goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, taliyayaasha ciidamada qaranka ee ku sugan gobolka Awdal.
Booliisku waxa uu yahay xarfaha ka kooban yahay. Xildhibaankii iga horreeyey ayaa sheegay, booliisku waa adeegaha shacabka wey, suurageliyaha sharciyada weeyi. Annaga boliis ahaan waxaan mar walba naga diyaara inaan ku raaligelino shacabka meel kastaba ha joogaane, intaa annaga maamulka iyaga iyo shaqadeena hoos yimaada, inaan cadaalad ugu adeegno, inaan soo jeed iyo diyaargarow iyo annagoo mar walba lan heli karo macnaha ugu adeegno.
Dunuubta sanadkan dhacday waxa weeyi 4636 dunuubood ayaa dhacay, kuwaasoo 2000 oo ka mid ah xukun ku dhacay. Intaa in la egna ama intaa marka loo qaybiyo, maxay ahaanay, 3 over third waxa weeyi waa baadhis baa u socotaa. Dilalku sanadkan hoos bay u dhaceen, afar dil baa dhacay. Dunuubihii sanadkii hore dhacay iyo dunuubaha maan sanadkan dhacay waxaa la garan karaa inay hoos u dhaceen.
Gaashaanle Axmed Nuur Cadal, dhammaan ciidanka asluubta maanta ka wakiila, waxaan halkan ku soo dhaweynayaa munaasabadda ciidanka booliiska. Anigoo ah taliya xabsiga, waxaan nahay hooyo iyo aabbo annagiyo booliisku.
Horta marka hore waxaan leeyahay waan u ducaynaynaa sanadka sanadkiisa iyaga iyo xaasaskoodaba, saraakiisha iyo sargaal xigeenka iyo dableydaba, caafimaad iyo nolol wanaagsan iyo nabadgelyo Allah inoo gaadhsiiyey iyo iimaan baan leeyahay.
Kaa damiirkaasi uu qaban waayo saxday, kaa damiirkaasi uu qaban waayo ayaa loo sameeyey inay booliskaasi aan arkayna in maanta aan xusaynay ay wax ka qabtaan.
Waxaan ugu hambalyaynayaa inuu Ilaahay insha Allahu tacaala bishaa bisheeda bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo ayaga iyo xaasaskooda iyo carruurahooda iyo seeyadoodaba, in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo.
28 guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo aasaasay ciidamada booliska aynu halkan ku xusayno maanta oo aynu joogno gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadiisii degmada Boorama. Sidaynu ognahay, ciidamada boolisku wuxuu kaalin mugle kaga jiraa amniga. Haddii aan amni la helinna, nolol suurtoobaysaa ma jirto, haddii ay noqoto horumar iyo haddii ay noqoto baahiyaha kale ee bulshadu ay qabtaba.
Waa inaynu gacan siinaa araggooda, waa inaynaan ka nixin, aynu ku faraxnaa. Wixii dhibaatee jira waa inaynu u soo sheegnaa, waa inaynu waxay naga mudan yihiin yeellaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.